Kiisaska dahsoon ee u baahan in dib loo furo waxaa ka mid ah kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayey 26-kii Juun sanadkii 2021-kii. Waxay xilligaasi ka dambeeyeyna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay kiiskaasi dusha ka saartay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayday madaxa dhanka internetka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay oo ururka Al-Shabaab ay iska fogeeyaan dilka mas-uul dowladeed. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Gohaad, ayaa waxay sheegtay in habeenka la waayey gabadheeda ay wada hadleen, islamarkaana ay u sheegtay in ay aadeyso mid ka mid ah taliyayaasheeda, inkasta oo aysan sheegin magaca taliyaha xilligaasi ay aadaysay. Waxaana arinkaasi xasaasi ka dhigay in lagu qaaday gaari ay lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kiiskani oo kol ku dhowaaday in dagaal sokeeye uu dalku galo ayaa dadka lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa saraakiisha xilligaasi ugu sarreysay hay-adda NISA, waxaana ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Yaasiin Farey, walow ay iska fogeeyeen kulug lahaanshaha kiiskani. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kol hore waraysi bixinayay ayaa waxa uu kiiskani dusha ka saaray ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad Karate oo ah sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in uu hayo cadeymo la xiriira kiiskan. Waalidiinta dhalay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan sayray hadalka xilligaasi kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ay sheegeen in ay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Baaritaanka kiiskani ayaa dhowr jeer guddiyo loo saaray, hase ahaatee baaritaanadaasi ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday markii xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu sheegay in ay gabadhaasi dileen ururka Al-Shabaab. Si weliba maqnaashaha sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxaa kasoo wareegatay muddo sanad ka badan, waxaana aan ilaa hadda cadaalad helin qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Dhowaan waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ma laga dhigi doonaa ajendayaasha ugu horeeya kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.